Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobadii markaa ugu xiisaha badnaa oo aan idiin wadno. Haddaba qodobadeennan ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo aada u muhiim ah, ilaa iyo habeenkii xalay ahna isbedelo badan ku sameeyey siyaasaddii Soomaaliya iyo kooxdii Dulmi Jadiid ee fadhiday Villa Soomaaliya, oo ay noqotay markaas in beerka laga tumo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta. Qodobadu waa ay xiise badan yihiin. Waxa aynu rabnaa inaynu ka hadalno oo aynu soo qaadanno war murtiyeedkii xalay ay Puntland soo saartay, qodob inteeda ugu muhiimsan, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre oo isaguna maanta war murtiyeedka la soo saaray, beerkana ka tumay markaas kooxdii Damujadiid iyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Haddaba intaynaan qodobada u gelin, waxaan rabaa inaynu kusoo qaadanno qoraallo aad iiga qosliyey oo aan la yaabanaa iyo qaabka ay markaa wax u dhaceen. Maalin dhaweyd Faysal Cali Waraabe oo ah nin mucaarada oo kasoo jeeda Somaliland ayaa hadallo waxa uu kusoo tuuray isagoo marka raba in uu karbaasho Wasiir Fiqi. Faysal Cali Waraabe marka wuxuu soo qaatay Wasiir Fiqi iyo sawirro ay galeen adiga 90skii markii dagaaladii Soomaaliya ay dhaceen. Twitterkiisa ayuu soo geliyey isaga oo markaa ku sheegaya inay ahaayeen dad wax dhacay oo mooryaannimo uu markaa ku caynayo. Wasiir Fiqi laftigiisu waa usoo fariistay, hilfaha ayuu qaaday Faysal Cali Waraabe, beerka ayuu ka tumay, isaga oo hadalkii uu markaa Faysal soo qaatay ama Fiqi iyo dhowr qof oo madaxa uu markaa ka hadlay, hadalkii uu Faysal dhahay ayaa inta lasoo qaatay isagii le lagu karbaashay. Marka Faysal Cali Waraabe intaas markii ay ku dhacday, waa feerar aada culus, waa heavyweight ayay ahaayeen oo adoo ringada lagu soo geliyey, yani Mike Tyson kugu helay oo kale ahayd. Dhowr xabo oo ad adag ayaa Faysal loo dhiibay oo uu markaa la dawaqay. Maalintaa kabacdi Faysal Cali Waraabe waxa uu bilaabay, hadda sawirka halka inooga muuqdo waa Twitterkiisa, waa maalintii doraad ahayd, isagoo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh caynaya oo aflagaado u soo jeediyey oo le waa dowlad failed state waa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ayuu rabaa in uu dastuur xoog ku samaysto kan adiga. Xasan Sheekh ayuu markaa karbaash ula yimid. The day after oo ku xigtay oo shalay ahayd, qoraal kale ayuu soo geliyey oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanayo oo uu leeyahay marba haddii aad reerkii Daarood ugu tala gashay in aad dastuur cusub ku samaysid oo aad wax fahanteen, waa wax beel la'a, idinkaa ka raayay, ka adkaaday, waxaana muhiima inaad idinku u qortaan wax walba oo loo baahan yahay. Waa laga soo tegey, maantaa la imaaday. Maantana qoraalkaas ayuu haddana soo geliyey, uu leeyahay beesha Digil iyo Mirifle waa beesha Soomaaliya ugu badan, ugu dhulka weyn, Hawiye iyo Daarood ayaa markaa gacan bidixayn iyo waxwado oo xaqoodii duudsiinaya. Maalin afaraadii miya mase maalin shanaadii ayay ahayd uu Wasiir Fiqi Faysal Cali Waraabe beerka ka tumay. Inta uu ringada dhex gashaday ayaa Faysal Cali Waraabe waxa ay ku kaliftay inuu jaahwareer iyo isku dhexyaac qaado, oo waxaana Twitter uu marka maalinba isagoo meel saaran ama qabiil kala caynaya, qabiil kalena u hiilinaya uu soo qoro. Waxaa intanba marka maxay caddaynaysaa? Faysal Cali Waraabe ujeeddada keliya uu markaa Twitterka usoo gelayo in ay tahay dadkii Soomaaliyeed inuu jaanis ka raadiyo, inuu markaa qabiil qabiil isu geliyo, maadaama oo siyaasiyiintii haddii uu nin afka la galo isagii beerka laga tumaayo. Yacni xaaladdii waa ka wareertay. Marka waxaan dhihi karnaa un Faysal Cali Waraabe waa ka wareertay. Halkaa haynaga joogo qodobkeenna labaad. Intaynaan u gudbin khudbadihii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre iyo war murtiyeedkii ay xalay Puntland soo saartay, video kale oo maanta isagana aan arkay ayaan rabaa inaan hal mar idiin soo daayo. Waxaa dhacday maalintii shalay ahayd in wiil Dhulbahanta ah lagu xiray magaalada Hargeysa, wiilkaas oo la sheegay in uu hotel meeshaas ka shaqaynayay. Weligiisna nin kasoo tegay ma ahayn, wuxuu ahaa wiil u dhexeeya Boorame iyo magaalada Hargeysa. Sirdoonka marka Muuse Biixi u shaqeeya iyo kooxdii Heego waynu ognahay horta shaqa ay ka wararta ay hayaan. Haddii ay arkaan xitaa xoolo meel daaqaayo way qabsanayaan oo waxay leeyihiin waqtigii Laascaanood ayuu dagaalka kasoo qayb galay ama uu isku soo sawiray. Wiilka hadallada marka ay kasoo daayeen oo markii maalintii shalay ahayd ay social media geliyeen oo dowladdii weliba ay ku faanayso in ay qabteen nin dagaalka ku jiray, bal waa kuwanaa wax yar la fiiriya.
Sirdoonka ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd gacanta ku dhigay Cawil Daarood Yuusuf oo ka mid ahaa dhallinyarada liiska cas ugu jirta Somaliland ee tacadiyada ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 25-kii bishii sideedaadna sawirada jeesjeeska ah kusoo gelayay maxaabiista.
Hadalladaas hadda aanu dhegaysanayno waa hadallada ay markaa wiilka shalay social media gebi ahaanba xukuumaddii Heeganaas dheer meel walba ay soo geliyeen. Nin qalas ayaanu qabanay, jamaahiirtii ka tirsanaa dagaalkii Gooj Cadde ee SSC Khaatumo iyo Somaliland dhex marayay, ninkii isku soo sawiri jiray dhaawaca iyo meydka ama dadka markaa dagaalka ku jira ee mar walbana TikTok kasoo gelayay ayuu ka mid ahaa ayay dheheen.
Ilaa shalay marka sheekadan waa isqabsatay, waa lagu murmay. Ninkan ay marka Somaliland xirtay ma yahay ninka ay sheegayaan oo sax ah? Dad badanna waxaa jira markaas reer Khaatumo SSC ah oo ayagu dhahay baga ayaa loo xirayba, haddii uu Laascanood joogay maxaa ugu horreeyey oo geeyey magaaladii Hargeysa? Waana sax taasi. Haddii aad dagaal soo gashay oo Somaliland dagaal idinkala dhexeeyey, reason iyo weji aad ku aadaa Hargeysa ma yaallo, ilaan dagaal baad gashay, dadka waad isdagaasheenbe. Waana wax saxa. Dadka marka beeshii reesi laftigiisa cunugaas markii sawirkiisa lasoo saaray ee la sheegay in la qabtay, ayagaaba karbaashayaybu gebi ahaana. Markaa reer Somaliland waxay dhaheen waa guul la gaaray, waa hawl ay dowladdii ku guulaysatay, waa wax wanaagsan sheekada. Marka dadka qaar ayaa waxay dhaheen war waxan waa been, mar walbaba been abuurkan dowladdu way samaysaa oo dad bay iskaga dhigtaa. Ugu dambayn wiilkii ayaa maanta soo hadlay isaga oo taagan: war dadka aa qabsanaysaan aniga ma yihi ee ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Bal videogan aynu isla fiirina. Marka ninkii qalaska ahaa ee la dhahay Hargeysa ayaa lagu xiray oo sawiradiisa markaa ay soo qaadatay sirdoonkii Muuse Biixi ee Heeganasdheer iyo beentii iyo brobagandadii ay faafinayeen. Bal waa taana aynu isla fiirino.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waa aniga.
Nufgaanku waxay dhaheen ninkan waanu haynaa, maxaa kaa khaldan? Miyaa lagu hayaa? Maanaa ku haya mise yaa ku haya?
Maya, adiga haya, waa anigan adiga kula jooga. Waxay hayaan ma jirta. Beentii ay qaranka 32-ka sano dadku ugu sheekayn jireen unbay meesha la wareegayaan hayaan. Wax kaloo ay meesha ku hayaan ma jiro. Wax canaa hadda soo socda, hadda diyaar garow, wax dhulkayniga yaalaayeysan jirin. Ballan waxaa igu waa kaa horena annaga qabanay kuwa badan oo dambo Muuse ku jiran inaanu soo qabanano keenanan iyo muxuu ahaa Nuux Taani iyo waxa keni waxa ya.
Beelow lug buu leeyahay, lugtana marka la qabto wuu dhacaa baa la yidhi. Been baad isugu sheekaynaysaa, nolol beenaad ku jirtaan, adduunkii been baad kaga hadheen, meel allaale meel kasta been baad la taagan tihiin. Markaad naagaha ciyaal ka dhalasaan been baad ugu sheekaysaa, markay dhalanayaan been baa loogu sheekeeyaa, markay weynaadaan been baa loogu sheekeeyaa.
Wiilkan waa aynu dhegeysanay haddaba hadalkiisa, isagoo hadda markaas soo hadlay, sheegayna waxa ay la wareegayaan kooxdii Muuse Biixi u talinayay ee talaxumadooda xitaa ilmayr oo meel maraya hadday qabtaan dhahayay waa SSC buu ahaa ama qalas buu ahaa oo dagaalkii ayuu ku jiray oo dagaalkii ayuu ka qayb qaatay ama waa nin dhibaato geystay ama raggii Faysal Cabdi Bootaan xiray ayuu ka mid ahaa. Beentii marka waa ta hadda waa lasoo caddeeyey. Ninkii ay nabayeenna wuxuu joogaa Khaatumo State oo wuxuu dhahay wax alyaale waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Horeyna waa loogu eedayn jiray marba dad masaakiina intay qabtaan Muuse Bixiye kooxdiisu inay been sheegaan oo dadka ay ka dhaadhiciyaan. Beenta markaas ay maalin walba wadaan oo ay dadka u sheegaan ayayna ka mid tahay. Yacni waa wax lala yaabo maalin walba. Bal sirdoonkii Muuse Biixi, ilaan dad professionala ma ahan, waa dad isagu uu soo aruursaday oo ormadii gudaha ah, aqoonna aan u lahayn, waxay rabaanna samaynayaan, ma xishoodaan xitaa. Balse ugu dambayntii Heeganaas Dheer beentoodii iyo brobagandadii ay wadeen wakaa ninkii ay beenta ka sheegayeen isaga ayaa soo hadlay, arrinkoodiina wuxuu ka dhigay markaa wax fashila. Qodobkanna halkaas aynu uga tegaynaa. Haddaba markaynu galno xaaladda siyaasadda halkay marayso, sida beerka layskaga tumay ee asbuucan ay xaaladdu u kacsanayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Dulmi Jadiid, waynu ogeyn markii ay madaxweynayaashii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed ay Garowe yimaadeen, qodobo iyo go'aano ay kasoo saareen shirkii ay meesha ku galeen ay kasoo baxeen. Maalintii ku xigtayna waa kan oo habeenkii xalay ahaa dowladdii Puntland ayaa iyadna waxay soo saartay war murtiyeed aad u muhiima oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna markaa qac ka siinaysa. War murtiyeedkan marka xalay ay Puntland soo saartay, horta Damujadiid hadallo aad u adag oo meel aan laga maran lahayn ayay ahayd. Waxa ay markaa waraaqdii iyo warmurtiyeedkii ay soo saareen marka Puntland waxa ay gebi ahaanba u gudbiyeen oo ay gaarsiiyeen wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya iyo golihii ammaanka. Waxay u sheegeen in aysan aqbali doonin haddii dastuurkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog ku mariyo oo iyagu bannaanka ay ka yihiin, dowladda Soomaaliyana aysan markaa aqoonsan doonin. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Damajadiid ay arrinkaa ay xoogga ku wataan ay sameeyaan, in ay Puntland ka fiirsan doonto oo markaa ay gooni uga bixi doonto, dowladdii Soomaaliyana aysan aqoonsan doonin, oo ah inay ka baxayso ama ay kala baxayaan. Waxa laga ordayay marka muxuu ahaa? Inaysan markaa Soomaaliya lagu halagelin dhibaato kale iyo waddankii oo kala taga ama dowlado sidii Somaliland markaa ka go'a. Ilaa hadda la ogay Somalilandta dhibaatada laga maraayo iyo in la soo celiyo inay adag tahay. In ay markaa intii kale hadda maamul goboleed walba uu markaas go'o oo dhaho dowlad gooniye ayaan nahay, Soomaaliya dan ma u tahay? Waa maya, dan umaha Soomaaliya. Waxa xoogga wadaana waaye waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damujadiid. Haddaba waxaan rabnaa intaynaan programmada kale u gelin inaan isla dhegaysanno.
Qof iska male, institutiona iskale, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, War dowladnimada aan ilaalin, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan.
Dowladnimada aanu ilaalino waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii Madaxweyne Farmaajo talada hayay isagu ku hadlaya. Madaxweynuhu in dastuurka la bedelo ama la socodsiiyo isagu xaq uma lahan, waajib saaranna ma ahan, ee waa waajib maamul goboleedyadii iyo baarlamankii saaran. Dastuurkuna waa bulsho waxay isugu wada yimaadaan oo ay ku wada heshiiyaan, kadibna ay markaa ku dhaqmaan oo ku toobagalaan. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa shalay markaa hadalka uu leeyahay. Maanta marka oo isagu madaxweyne yahay ayaa waxa uu rabaa in uu dadkii xoog ku maquuniyo, wax walba uu dhaho awood ayaanu isticmaalayaa, isagoo ka duulaya in dastuurkan cusub uu u ogolaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba teeram oo kale oo uu madaxweyne kusoo laabto. Ilaan dastuurka Soomaaliya hadda waxa ku cad oo uu sheegayaa madaxweynuhu laba teeram ka badan inuusan noqon karin madaxweyne, oo burburkii Soomaaliya iyo dictatornimo iyo inay Soomaaliya god kale ku dhacdo ayaa lagu ordayay. Tii ayuu marka isagu hadda rabaa inuu samaysto uu shalay ka dagaalamayo, uu dhahaye dastuurka Soomaaliya haddii wax laga bedelayo waa inay Soomaali u dhan tahay. Marka ma shaluu qaldan yahay mase maanta ayuu qaldan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu yaabe, waa dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaan madaxweynaheena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkiisa halkaas aynu gudbaynaa, iyo hadalkii uu shalay lahaa iyo kan uu maanta taagan yahay oo gebi ahaanba laba kala duwan oo kala fog ah. Waxaan rabaa marka hal mar inaynu isla aragno warmurtiyaadkii. Marka aynu hal mar isla aragno xalay dowladdii Puntland ay soo saartay oo ay sheegeen gebi ahaanba in aysan markaa dowladda Soomaaliya aqbali doonin, adduunkii dhanna ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku socdana inay tahay inuu Soomaaliya markaa burburiyo oo dadkii ay kala tagaan, waxuu wadana wax suuragala aan ahayn. Waxa aynu kasoo qaadanaa marka khudbaddu way dheerta, ilaa 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ku dhawaad ay gaaraysaa, balse inta ugu muhiimka ah ayaynu soo koobaynaa hal mar.
Waxaan idinla wadaagaynaa warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeel gaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahayna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub, aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada.
Muhiimadda ahayd oo aynu marka kasoo qaadanay war murtiyeedkii xalay ay Puntland soo saartay. Mar ay xalay habeenbarkii ahayd ayaa war murtiyeedkaas ay Puntland soo saartay, iyagoo gebi ahaanba markaa go'aano cad oo bannaanka ayaa la ka soo saaray, sheegayna inaysan markaa jiritaankii Soomaaliya uu qilqilgeli doono haddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsado tallaabo ah in uu xoog markaa wax ku fuliyo oo isaga go'aanadiisa iyo awood uu isticmaali doono dictatornimo, taasoo dastuurkuna uu yahay in ay dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba intay isu yimaadaan wax ay ku wada heshiiyeen ay meel wada dhigtaan, balse isaga ta uu wada ee xooggiisa inaysan marnaba suuro gelayn, raallina aysan ka ahaanayn. Haddii uu isku dayana markaas aysan dowladdii Soomaaliyaba aqoonsanayn oo ay diidi doonaan, taasoo ah inay markaa gooni u istaagi doonaan. Waa burbur ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waddankii ku wadaa. Marka ma dastuurka isaga jeebkiisa ah ee uu rabo danihiisa iyo xukunka inuu ku ilaashado ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh rabaa inuu waddankii dhammaa ee Soomaaliya u burburiyo oo markaa dagaal dambe iyo qabiilo in loo kala baxo uu geliyo dadka? Caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan, wax suuragelayana ma ahan. Maanta marka maxaa dhacday? Maanta marka waxaa dhacday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre, ayaa isaguna hadlay. Ra-iisul Wasaare Khayre marka waxa uu dhahay isaguna warmurtiyeed kale ayuu kasoo saaray iyo meesha uu ka taagan yahay dastuurkan ay markaan ciyaal weeradan Damujadiid ay rabaan in ay xoogga ku maquuniyaan oo waddankii ay xoog ku qabsadaan, oo ah de wax aan suuro gelayn. Markaas Khayre marka hadalkiisa ayaan rabnaa inaynu isla aragno iyo isagana waxa uu dastuurka ka dhahay iyo kooxdan Damujadiid ee rabta inay waddanka afgembiga iyo xoogga ku qabsadaan. Bal aynu isla aragno waxa uu isaguna ka dhahay markaa.
Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhexeeya dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxaana sharciyadiisa, hirgelintiisa iyo kalsoonida lagu qababa go'aaminaya hanaanka loo marayo qabyatirkiisa. Dastuurkan ku meel gaarka ahi Wuxuu dhigayaa habraacyo qeexaya hanaanka loo marayo dib eegistiisa iyo dhammaystirkiisa. In la bedelo 45 qodob iyo 97 faqradood, lasoo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan kumeelgaarka ah, la tiro saddex qodob iyo 26 faqradood oo horay ugu jirtay dastuurkan kumeelgaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyo
Yacni hadda taa waynu isla ognahay. Ra-iisul Wasaare Khayre waxau dhahay dastuurkani maaha mid ay beddelayaan ee gebi ahaanba waa mid cusub oo markaa iyagu ay rabaan in lagu dhaqmo oo kan ay sameeyaan, dadkiina ay xoog ku marsiiyaan.
Oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa xusid mudan in madaxda dalku aanay xitaa ku dhaqmin habraacii ay sida sharci darrada ah u ansixiyeen oo ay qorayaan dastuur cusub iyadoo uusan xitaa koorumka baarlamaanku dhammaystirnayn, isticmaalayaanna habraacyo cusub oo aan la ansixin, dastuurkana waafaqsanayn. Waxay ahayd inaan dadka iyo dalka wakhtiga laga lumin oo juhdigan aan miro dhalka ahayn loo weeciyo arrimaha mudnaanta u leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee u baahan heshiis siyaasadeed oo dhab ah, sida hanaanka federaaliinta maaliyadda dalka, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, federaaliinta garsoorka, jinsiyadda Soomaaliga, awood qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya, maqaamka caasimadda iyo in la yagleelo golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si ay dowladnimadeennu u saldhigato.
Dastuurku waa heshiis ummadeed oo ka dhexeeya bulshada waddanka wada degan oo qof walbaba marka uu xaqiisa isagu helayo. Maamul goboleedyadii iyo dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee waddanka u dhashay ee wada deganaa waa inay dhammaantood markaa meeshii xaadir ka wada yihiin oo raalli laga wada yahay. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu inoo sheegay tallaabada ay marka horeba ku dhaqaaqeen inay ahayd mid sharci darro ah, in ay iyagu markaa iskood wax uga bedelaan meeshiina. Marka waxaa cad Dulmi Jadiid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Wasiir Fiqi ay hogaaminayaan kooxdaasi inay tahay koox ciyaal weere ah oo maafiya ah, rabana waddankii in dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo burbur hadda hor leh in ay geliyaan. Soomaali marka hadda inay kala tagto oo la burburo waddankii diyaar ma u yahay? Waa maya. Dadkii Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaartay iyo muddadii la kala maqnaa iyo dowlad la-aantii jirtay ayaa Soomaaliya hadda waxa ay markaas la daalaadhacaysaa sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo stable oo dhisan oo awood leh, adduunkiina markaa la jaan qaada. Balse Dulmi Jadiid iyo kooxdan maafiyada ah ee ciyaal weerada ah ee waddanka hadda taladiisa gacanta ku haysaa gebi ahaanba waxay rabaan Soomaaliya inay jeebkooda gashtaan, waddankiina baabi'iyaan, dadkiina uu isdilo oo meeshii lagu kala tago, Soomaalina ay noqoto kala yaacay oo iyan dib laysugu imaanin. Haddii marka ay taasi suuragal tahay oo Soomaali weyn ay taas rabto, waa inay maamul goboleed walba iyo cid walba oo matasho goboladoodu ay sheegaan in Soomaaliya markaa lagu kala tago, aysan Soomaali weyn wax la dhahaa jirin. Haddiise bal Soomaalinimadii iyo dowladnimadii la rabo in la dhiso oo aynu dowlad yeelanno, nimankan ciyaal weeradan maafiyada ah dowladnimo uma jeedaan inay dhisaan ee waxa ay rabaan waddankii inay burburiyaan oo lagu kala yaaco. Waana wax cad, maalin walbana waa loo sheegayaa madaxdii hore, ra-iisul wasaaradii hore, maamul goboleedyadii kulli: haddii aad tallaabadan qaadaan, ayaa la dhahay, waddankani wuu ku burburayaa oo waa lagu kala tegayaa ee ka jooga. Iyaguna way kun dhacad yihiin oo waxay taagan yihiin waa aanu samaynaynaa, kama joogayno. Kaaga darane, dadka ay lacagta siiyaan ee jidadka inta ay soo istaajiyaan ku dhawaaqaya dastuurka waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh oo bedelaya, bal ka warrama idinka labaada ku dhashay. Waa dad Soomaaliyeed oo eber ah oo aan caqli jirin ayaa inta jidad lasoo istaajiyay ayay dowladdii waxay leedahay, waxaa dhahdaan dastuurkii waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga ayaana bedelaya oo awood u leh. Waddankii heerkaas ayuu marayaa. Soomaaliya in la badbaadiyana waa muqadas. Kooxdan ciyaal weerada ee maafiyada ahna waddankii in laga badbaadiyaa waa muhiim. Waxa ay wadaanna wax soconaya ama Soomaali u cuntamaya ama la ogolaan doono habeeraatee maahan. Videogan ma ku daahino, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse warku waa cad yahay, Soomaaliyana diyaar uma ahan in dastuurka hadda wax laga bedelo wakhtigeediina ma taagna, mid diyaar loo yahayna ma ahan. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ka joogi waayana, Soomaaliya waa halagu kala tago iyo dagaal sokeeye inuu bilaabmo. Waa taasina waa wax cad oo yacni cid walbaba ay sheegtay. Dadka marka Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga ku taageeraya, ogaada inaad ku taageeraysaan Soomaaliya oo burburta oo laysdilo oo markaa lagu kala tago, laba dambana aysan isu imaan. Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyey oo kaga tago, balse waxaan leeyahay Ilaahay waddanka hanoo hagaajiyo, in la isku fahmo oo dastuur meel la wada dhigta iyo wax la isku wada ogol yahay iyo Soomaali mid ah oo is ogol ayaa inoo dana. Ilaahay taas hainoo sahlo. Videogan halkaas ayaan kaga tegaya. Wixii update ee cusub iyo wixii kusoo kordhaba, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.